Sameynayaan qiyaasaya.
Maadaama Soomaaliya innaga hawadeena lacagta ku qaadanaysay, badeena maraakiibta lacagta ku qaadanaysay, may naga maarmaan.
Ha ha.
Markaa waynay dee iyagoo dhimanayo gaajoonaya haddana oo wadankoodii haddana waxay adiga weeyaan inay adiga ku dhibaan, ay adiga lugta ku haystaan, maadaama iyagu markaad ka tagtid dee baaba'ayaan oo badii cas iyo taraajshadii iyo hawadii iyo wax kasta aad i haysatid. Ilaa dee badda India iyo India Ocean maraakiib ma marto, hawadoodana dayaarado ma marto, hawada Somaliland ay martaa, bas taasay kugu haystaan. Marka iyagu dee maba garanayaan, so kuwan iyagu waxun bay maqleen, shacabkuna Soomaali un bay maqleen, maba garanayaan waxay Soomaali tahay. Soomaali waa waxay maqleen un, oo kuwan leh baddi xitaa aan garanayna kule, dadkan kule baddu Hargeysay ku taallaa. Miyaad aragtay Hargeysa goormay bad yeelatay? Badda la bixiyey Hargeysay ku taallaa, baddu unuku waaye muse bixin, badda hana bixinin. Hmm? Iminka daqaar waxaan arkayay Isaaqan oo calanka Somaliland sito, calanka tartamaya Etoobiya iyo Soomaali iyo kan Somaliland. Marka hore ka Soomaaliya, marka Soomaali oo calankooda marka hore u waxaynaya. Aniga calanka buluug ooba ka xanaaqoo necebe, xitaa gurigayga ma soo gelayo, ma soo galo. Inagana
Istaahile, istaahile. Anigu markii hore waxaas lahaa bal damiir bay leeyihiin. Waxaan yaabay markaan arkay meydkii 40 sannadood, 50 sannadood aasnaa ee kasoo haray bas cadmadii Ilaahay sheegay. Matal muxuu hayaa, rabbi magacii baan ilaaway, maa almuciin baa la yidhahdaa yowma qiyaamaha markay dadku dhintaan, wixii dhintay oo dhan markuu roob baa jira la yidhahdo roob almuciin. Roobkaas markuu soo dego dhulka, dadku sida beerto kale uga soo baxayaan dhulka oo bahalka kaasaa ka haraya jirkiisa markuu milmo milmo milmo, dee cunto wax kasta, xasharada dhulka daabada hoosta ku jirta markay cunto kaasa kasoo haray. Bal dadkii sidaa ahaa ee ilaa 50 sano ilaa 60 sano dadkii meesha lagu aasayay ee aanay ka dhiidhinin ee la yiraahday qaata dhulka, waxaan ku samaysanaynaa mashruuc. Dee waa wararkan, dadkan waa dad maskaxda laga abuse gareeyey oo mental ah, mental weeyaan, waa mental weeyaan. Yani waxay uga dhiidhinayaan la wayaabsanay. Shalaytaan qol baan soo, intaana qolkayga soo furan bay saqdi dhexe. Qol baan saa qalad baan u galay. Marka waa qol Hawiye ah. Waxay lahaayeen waxaanu haa dee annaku waan diidsanahayo, laakiin dowladdeeda annaku waan la soconaa, laakiin xidhan waya nimankaas waay bay usoo duubeen. Waxay ka fakirayaan inamadan hadlay hadda doona, xataa inamadan dibadda ka yimaadeen, kuwaasay ka fakirayaan saa loo soo xidi lahaa ka waran. Ay dilayeen, maxay noogu sheegayaan, maxay dadkaygu inamadii kuwan videogan inamada hadlay ay yiraahdeen waxaan lagu yiraahday ka qaata meydka meesha. Haa, arrinkaas wuu jiraay, laakiin aan hoos u dhigno weeyaano wax saas afkoodii ku hadleen, afkooda ma kala aqaaniya. Bacdan waxay yirahdeen inamada haa kuwa nimankan inaan lasoo qabtay waayaan, waay bay u duubayaan. Haa, anagu dowladdeena taageerana. Oo maxaad ku taageeraysaa dowladda? Dowladda miitada ixtiraami weyda, miitadii maxay ahayd 50 sannadood iyo wixii ka hooseeyaba ay diiday inay xurmad u samaysay, rabto inaan laga soo baxo dhulka, lagala soo baxo maxay ahayd qabriga. Ayaan daro wallahi. Marka waa saas.
Kuleen dee sax.
Ummad xataa meytigooda meytadooda xurmad lahayd. Keeni baan garanayaa ee saa loo galay inankii Cabdinaasir iyo inankii kale xildhibaanka iyo intaan la dilay xaq daran lagu dilay, kuwii badda lagu riday ay haysteen badankooda intay dhabarka ka xidhan, dhagax ku xidhanay, badda lagu tuuray. Kuwaasaan ogeyna ma kuwooday u naxayaan. Ayaan daro.
No, dee qalbiga dadkan dhagax weeye, qalbigoo dad ka dhintay oo dhagax noqday isaga dhan, qalbigoodu sidii qarax iyo balaayo uga dul qaylinaysay meel bahalagaleen weeye oo qalbigooduba ma noolo. Wixii naxdinta oo magac Soomaali unbay ku daba dhuntaan gidigooda. Soomaali la dhahaa, Soomaali, Soomaali xaggay joogtaa? Dadkan waaba saddex dad qoomiyad la isku keeno weeyaan. Wax Soomaali la yidhaaho oo original jiro anyway maba jiro, oo wax laysku keen, dad laysku keenkeenay weeye. Waa dadan oo riye iskaga jira weeye oo leh Soomaali weyn, Soomaali weyn oon jirinba, weligeedna jirin, iminkana jiri doonin. Iminka meeshan oo Gedo oo kale Etoobiya hadday iska haysataa, ee kan qanjaha weyn leh aad moodid inuu dhiman yahay, ee wakiilayaalaha waaweyn leh, ee Soomaaliyey, Soomaaliyey daa intuu maxay ahayd telefoonka hoos fadhiista oo kale.
Ayadoo Gedo Etoobiya ka talisa oo haysata ayuu haddana leeyahay, "Soomaaliyey, Gedo Etoobiya calanka hoose dhiga, iska saara calankan, tuura." Marka dadkan dad dhintay weyn. Somaliland dee, wadanka Somaliland ay rabeen, mana helayaan dee. Weligiinba qayliya, ma helaysaan. Marka Ilaahay dadkan haynaga soo furfuro. Marka iyagu ha ismadhiyaan oo ha is cunaan.
Aamiin, aamiin. Inantii Hiddo ma ku warhaysaa? Hiddo yar, Hiddo Wacd Cazaay. 4 maalmood baa ka harsan. Hablahay, qolka waan sii xirayaa. Nin yar baan seexinaya xilligiisii, nap time weeyaan. Waa inoo yar hadda, insha Allah. Okay, Soomaali waxaa la oran jiray xiis iyo meel.